Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad ha laiga gaarsiiyo barnaamijka, share iyo like-tiisa ha lagu cimaamado. Waa gardhigasho, ma ahan garbaash, ma ahan dagaal. Waa madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad, ha layga gaarsiiyo maanta. Waxaan rabaa anuun ku dheeraaneyn in adeerkay, walaalkay, adeerkay, xal waxaan akhrista qoraal uu Facebook soo dhigay oo nin lagu sheegay nabadoon ay wataan nimankan Jowhar ee Hirshabeelle, Muuse Salaad iyo Dabageed iyo Cali Guudlaawe wataan oo ganacsadaa oo la raba ganacsiga iyo jaadka iyo danaha iyo isbaarooyinka in lagu difaacdo, asoo u dabaaldegaayo, hambalyaynaayo oo naga gadaayo. Annagu dantaaynu haddaan Cali nahay kuma jirto nin maamul wato, kumana jirto nin siyaasi wato. Waxay ku jirtaa dadku colaado badan ay ku jiraan, furmay degan yihiin, nin danaha Cali ka shaqey karo oo furunta tigi karo oo wiilasha kici karo. Adeerka Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad marteedaan la iskugu tegay oo Cali madaxweyne fara badan, siyaasiyiintiisii iyo ganacsatadiisii iyo nabadoonidiisii iyo waxgaradkiisii joogaan. Laf ka mida saddexda Caliya waxay yiriheen: "Walaalayaalow, maanta waa wada joognaa, nabadoon aan rabnaa ha nalala qaado." Lafta Maxamed Cali la yidhaahay ahayd. Lafta Daarood Cali la yidhahdaa waxay yidhahdeen: "Nacam, diyaar." Dabaaldeg iyo ximbaarida isku dareen. Walaalihii xaruunna gogashii ka kaceenoo waa caroodeen. Cali Cusublahana ugu horreeyay habeenkii 1000 qoraal oo waxmagaratada iyo dumarka iyo carruurta ku kicinayo, nabadoonkaa uga soo horjeedo oon xeer iyo dhaqan ahayn in media la isku tago uu sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey inuu waagaas odayaal intuu lacag ku bixiyo, weriyaal Xamar ka soo diro, Beledweyne shir lagu qabto, Soomaali weyn markhaati looga dhigo, Soomaali weyn markhaati looga dhigo. Cali waa hal jifo, hal nabadoon iyo hal xildhibaan leh, hal qoys ah. Haddii laba isqabata midaa loo laabtaa. Waxooda media ma jirto. Weligay ma arag Cali media joogo oo Cali ka cabanayo. Gacmo geeljira hoos u dhaqaan, qol mugdiyi kusoo wada xaaltamaan, meel kaamira lahaynay tagaan, xeerar lagama boodaanaha jiro, gogol la iskagama kici jirin. Waxyaalo Cali dhexdiisa ku cusub oo Soomaaliya namaqal ah oo warbaahinta laga buunbuuninayo uu sameeyey Cusubla hormuud ka ahaayo, qoraalada bilaabay oo siyaasiga cidda u weynaa da ahaan iyo siyaasi ahaan ahaa. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid a inuu odayaalahaas markay hadlaanba uu buunbuuni jiray. De waxa waaye nin walaalkiis kasoo tegay hadduu idaacad taga, de wuxuu la hadlaa waa Soomaali. Maamulkan isbaarada ku salaysana dabada ka riixay odayaashii waagii oo dhahayay: "War cidda Caliyo hadday nin adag oo Xawaadle ahaan iyo Cali ahaan iyo deegaan ahaan wax u qabana ay keensadaan, danaha aynaan ka waynaynaa, aan odayaal ku salladni." Warku inuu meel lahay waa la iskaga jeeday oo qofkii aqli lagu ogyahay, qofkii cabdifadaysanna maba la hadloo haayo. Idaacadda markii inta la taga maanta oo dhan, TV-da markaad fiiriso aad aragto beesha ree hebeloo shirta, beesha ree hebeloo tiri buunbuunin haddaad aragto, waxaa la yidhahdaa faragelin shisheeyaa la yidhahda. Walaalaha xarun xaq bay u leeyihiin inay wax diidaan, walaalaha xarun xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan, walaalaha xarun xaq bay u leeyihiin inay tabasho qabaan, walaalaha xarun xaq bay u leeyihiin inay tabashalaan noqdaan. Laakiin xeerar baa jiro. Ani barnaamijkaygu hadda weerar xarun ma daaro, weerar Cusuble oo wuxuu shalay sameeyey inuu odayaal lacag ku bixina oo miidiyaha keenay, haddana uu odayaal kale lacag ku bixina uu leeyahay nabadoonaan rabnaa oo daaran yahay. Horta yaan qalad loo fahmi, dad badan oon warka fahmin aa jiro, dad badan oon wararka fahminaa jiro. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii walaalaha xarun ay shalay saluug qabeen ama ay ka saluugeen gogashii Teedaan, ayagoo xaq u lahaa muwaadiniin oo deegaanka ah oo dadkii ah, waxaa la rabay walaalahood Daarood Cali oo nabadoonkooda uu yahay Cabdixakiim Waanriye, oon safar ku maqnayn, oon meel jirin, oon weligiis Beledweyne ka bixin, inay u tagaan yiraahdiin: "Reedha cidda xagale nagama qabatee, Daarood Cali naga qabo." Waad ogtihiin ayaan hore nin safara ay xarun goob ku dileen, Daarood Cali oo ahaa. Daarood Cali miidiya taagan oo Soomaali markhaati uga dhigaa ma aragteen? Waa may. Waa dhacday, dad yiri waa aragteen, laakiin cid is haysata ama aragteen? Waa may. Caligu xeerar lagama boodaana iyo qaab wax loo xaliyuu leh. Cali miidiya u taga ma jirin Cusubla ka hor. Cusub laa sameeyey. Odayaasha xarun waa laga soo dhex hadlay. Anugu xarunka sharafta leh ee shacabka ee qurba joogta ee guda joogta lama hadloo hayo. Waxaan la hadloo haya afarta fallaage ee Muuse Salaad iyo Cali Cabdullahi Cosoble kasoo dhex hadlaan. Hortiin lama arag Cali Cali cabasho ke.
Hortiin lama arag Cali Cali gogol uga kaco. Hortiin lama arag Cali Cali gogol ku kor furo. Waxaan leeyahay marka, haddii aad rabtaan kuma rabo, kuma rabay leeda. Haddii aad xal rabtaanne, wixii maamulka isbaaradu idinka soo dhex hadlay, waxay siyaasiyiintu idinka soo dhex hadleen, raaligelin ka bixiya. Raaligelintii markaad ka bixisaan, wixii aad tabasho qabtaan, oday Daarood waa taqaaniin. Wixii aad si aad wax u rabtaan ama aad nabadoon rabtaanne, waddadii lasoo mari jiray oo aheeday laba wado, guddi inta la saara la yidhahdo war nin Cali hogaamiye Cali ka dhex keena la yidhaahdo, way jiri jirta. Ina laf Cali inta gogol dhigato, walaalayaal oo nala qaada yidhaahayna way jiri jirta. Laakiin musharaxaan wadnaa, waa tartamaynaa, nabadoonaa dhaqaale lagu bixinaa, loo tartama, ergaa la samayna, hortiin haddana lama arag. Waa inay raaligelin kale ka bixisaan. Cali waxba iskuma qarinaayo, xilliyada wax la isku qarin jiray waa dhammaatay. Haddii sida xildhibaanka Cali lagu tartami jiray oday Cali, janaalka idinka qaldan, anaa raaligelin bixina. Laakiin Cali laba wado wax ku dooran jiray. War guddi Cali ahoo min shan ka koobana, 15 ahoo Cali ninka keena waa la dhihi jiray, waa la ongolya. War annagoo Xaruuna ama Maxameda ama Daaroodaha gogashaan dhigane nala qaada labada kaloyne, dhaqanay ahayd. Gogol dhigta, badar kariya, dadka u yeerta, ninkaana wadnaa nala qaada dhaha. War aan niman dirnoo nin Cali ha ka keenaan dhaha. Laakiin inta taleefon lagaa soo waco oo loor beriisa lagu kariyo dheh lagu yidhaahdo Xaruuna maanta hadlay, TV-ga Universal aan ka daawano, waxaasu dhaqankii Cali maaha. Shalay idinkaa gogasha ka kacay, xeer ma ahayn. Raaligelin waa inaad ka bixisaan. Gogolaa gogol ku kor furtay, waa inaad raaligelin kale ka bixisaan. Miidiyahaa tagteenoo Soomaaliyaad arrimihii Cali ka dhexey oo qoyska ay gaarsiiseen, waa inaad raaligelin kale ka bixisaan. Haddaa intaas waaysaan, Xagalayna nabadoon waa leh, Daarooda Calina nabadoon waa leh, adunkuna waa leedihiin. Cilmi Hagana nabadoon kama dambaynaayo dambe oo Cali leh. Sababtoo ah walaalayaal, haddii inta Jowhar laydinka soo waco wixii dheh laydinaa aad tiraadiin, cidda usoo noqonaysiin Daarood Calina maahan, Maxamed Calina maaha. Daarood Cali bartaanu kugu jifaa, waa xanaaqsan yahay. War markaad kunka shirjiraad qabanaysa hotel Webi Shabeellaan jiifaya, ana Xagaley kaa qabanaa, maxaa iigu imaa waaysaa ku hortaalo? Xagalayna ma aqoon waayna. War walaalkay Daaroodaa joogee, maxaad haddaad tabasha jirto ugu tigi waysay? Waa naga dhexaysaa jirto. Laakiin inaa maalin walba Universal iyo Cali Cabdullahi Cosoble Facebookiisa ka aragna, Xaruunaa yiri, Xaruunaa gogol ka kaca, Xaruunaa wax dhaleeci, Xaruunaa musharax nabadoon wado. Aniga Cali Cusublo ilama qurxano, anu Cusublan la gardhigto haya, wuxuu ku garbaxaana asaa yaqaano. Waxaan kusoo kooba, Caliyow, haddii Cali nabadoon u tartami jiray sidii xildhibaankii erge la samey jiray, waxa aad Caligani shalay ku samaysay anaa raaligelin bixinaayo, diyaar bay iga tahay. Haddii Cali gogol iskaga kici jiray oona Cali kale loo dacwoo jiray, marka laba isqabatana raaligelin baan bixinayaa. Haddii Cali intuu TV-ga taga laf ka midoo Soomaali loo sheegi jiray wixii Cali ka dhexeena, anaa raaligelin bixinaayo. Intaas haddaad soo waayso Cusub low, intaan ku iri waa gara garbax. Dadkan wax magaratada ood kicinaysid iyo dhaqankan cusub aad abuuraysidna jooji. Da'daada waxaa la rabay iyo aqoontaada inaan wax kaaga faa'iidno, annagoo dhalinyarada ah inaan idhaahdo Cusublaa sameey oo wanaaga. Laakiin hadda ma waxaan kaaga dayanaa Cusublaa laftiisa abaabule, generaalku taada abaabul, aaway hebelkaa kaloo Daarood Caliyow taada abaabul, Muqokori gogol ha la dhigo, Cali shir jaraa'id ha laga daba qabto, Maxaas mid kale ha la dhigo, shir jaraa'id ha laga daba qabto. Intaas maan kaa faa'iidnaa? May, ma kaa faa'idi karo. Sidii lagu noolaa jiray oo Cali Cali ku ahaa waxaan ahayn kaama yeelayno. Dhaqan siyaasadna ma rabno ay wadato, iyo nin danle iyo nin isbaar u taalo iyo nin kursi rabo in loo saxiixo waxa wada ma rabno. Cali weyne marka waxaa laga rabaa oo saddex Caliya danahooda inay aqoonsadaan, waxaan Jowhar laga soo abaabulay inay iska dhaafaan. Afartan odayoo Xaruuna fallaagadaana waxa waaye la tumo, idab loo yeelo. Waxgaradkii Xaruun, raggii sarrafiyoo jiray, raggii dhiiggalaa way joogaan. La yidhaahdo waryaa naguma matashaan inaad $100 qaadataan, la isku laabto. Gogolne waa taa shalay ka kacdeen oo idinka horraysay. Soo fadhiista, wixii aad tabasho qabtaan ka hadla. Daarood Cali waa taqaaniin, haddii laydinka sido u gardhigta. Wixii intaas ka soo hara laakiin waxa waaye saddex jid aan kala qaadnaad wadiin. Waxa waaye laydinkama yeeli kara afartaas oday oo fallaagada ah iyo Cosoblo u weyn oo geed fadhi u ah oo Facebook wuxuu kusoo qoray intay daawadaan ay xagga tagaan, Universal nageeya, Shabeelle TV nageeya. Waxa waaye aan dhahno, aan niri, aan yeelno, war maan iyaduna. Waxaan leeyahay marka dadka odayaalaha ilmaha dhaqanada cusub baraayo, ee fidnada abuuraayo, ee dhaqankan hore u jiri jiran wado, waxaasu wax meel lala yimaada maaha. Xeerarkii iyo dhaqanadii Iyo waxyaalihii lagu soo wada joogi jiray iyo xeer hoosaadyadii ha loo laabto, yaan wax kale la samaynin. Macquul ma